Maxamed Iidle oo ka mid ah halgamayaashii naftooda u soo huray sidii qaranka Somaliland nabad waarta dhidibada loogu taagi lahaa, kana mid ah halgamayaashii SNM oo maanta waraysi gaara siinaya telefishinka Sahan, ayaa si kulul ugu jawaabay dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasoo muddooyinkii u dambeysay ka hadlaysay dad laga tirxeeray Somaliland, waxaana uu yidhi sida.
Maxamed Iidle Cabdi, waxaan ka hadlayaa degmada Garadag oo ka tirsan gobolka Sanaag. Waxaan la hadlayaa Wallaweyn ama reer Koonfur ama Hawiye. Hawiye waxaan u sheegayaa, oday beri annaga baa wuxuu lahaa geel badan, geelaysaa inuu leeyahay ma yaqaan, marti buu ka ahaan jiray. Halka martidu fadhiisato habeenkii markuu soo hooyo ayuu fadhiisan jiro, caanaha ku sugi jiray, markaasaa loo soo lisi jiray isagoo martiya. Haddeer Hawiye waa noocii, ma yaqaan inuu Xamar leeyahay, ma yaqaan Xamar inuu leeyahay. Halkii martidu fadhiisan jirtuu fadhiyaadoo marti buu u yahay. Ragga aan Xamar lahaynee jooga buu marti uga yahay. Waxaana la tusay Hargeysa, waxa la Hargeysa waa taa, way go'aysaa, way Hargeysi waa caasimad, dad baa leh, idinkuna caasimaddaasaa leedihiin. Nasiibkiinu waxay siiyey caasimaddii ugu canayd ee waa maali garan leedihiin. Nimco waliba nuqsaan lahoo, waxay idinku noqotay nuqsaan inaa maali garan weydaan. Marka waxaan idin leeyahay, Hawiyow, ha eegina Hargeyse, Xamar arka oo inaa leedihiin yaqiinsada oo ka shaqaysta. Taasi waa taa. Ragga madaxda ee madaxda isku sheegayana waxaan u malaynayaa inaan dadka Xamar joogaa 40 jir 30 jirba ka weyneyn. Wixii ay ku sameeyeen waqooyi way lowsan yihiin. Diyaaraddii magaaladii ay ka kacday duqaysay, wixii ay xasuuqayeen, wixii way lowsan yihiin. Annagu waa xasuusannahay, annagoo xasuusan baanaan argoosan misna markaanu qabsannay wixii dadka xasuuqayay, markaanu ku qabannay saddex Barciya Hargeysa iyo Berbera, nin waliba wixii uu sitay bilaqaystay isagoo sitaanu soo badbaadinay oo soo nabadgelin oo ay cadhadii naga bada oo dee islaamku ma argoosto, islaamnimaana celisay. Waxaanu leenahay, waxaanaa leedihiin Soomaalinimo, Soomaalinimo. War idinku Soomaalinimada miyaa garan weyday berigii hore? Miyadaa xitaa taariikhda ku maqla haddaydaan jirin berigaa? Qoladan cabanaysana waxaan leeyahay ee gobollada dhexe, ee gobollada Jubbalanta, waxaan leeyahay, adeer, annagu koonfur khasab baa lana ku keenay, maanaan rabin. 5 sanana waa joognay, idinkuna waxaa nala joogtay 25 sannadood. 25 sannadood baa nala joogtay. Lacag baa ka hesheen, nabadgelyaa ka hesheen, idinkoo waxba qabin baa layidhi dalkiinnii ku noqda. Markaasaa wax nooga abaalguday waa Yuhuud. Yuhuud labadeenna islaamnimo de waxa idinkaabaa labada ka fog islaamnimada, annagaaba idinka dhow islaamnimada. Waayo annagu waxaanu dadka gartay wixii la yeelay ha ka argoosanina, cidna kamaanaan argoosan. Xamara lagama yaabo koonfur inay waqooyi dib u xukunto ee dhulkiinu ha idin qaado, ha idinku filaado, dhulkiinu ha idinku filaado.
Cabdisalaad Jaamac, telefishinka Sahan, Garadag.